Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtigu qabsoomi doono shirweynihii beeshaasi. Waxaanay saasi ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo tilmaamay bishan aynu ku jirno inuu shirkaasi ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Salaadiintan waxgaradkan oo ka hadlaya arrintani ayaa tilmaamay.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta qabanayaan madax dhaqameedka beelaha Garxajis waxa ay ujeeddada dulucdiisu tahay oo keliya inay iclaamiyaan ama ay suntaan kuna dhawaaqaan shirkii beelaha Garxajis oo qabsoomi doona oo kana qabsoomi doonaa 13-ka bishan aynu ku jirnay Ogos, oo ah Sabtida soo socota.
Shirkaa Garxajis waxa uu qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala 13-ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Sabtiya. Kaasuna waxa weeye waa shir beelaha Garxajis leeyihiin, waa shir nabadeed, waa shir aan cidna lagu xumaynahayn, dowlad, qabaa'ilka kale, geeska af aynu joogno, cid allaale cid loogu xumaynayo, xumaan loogu tashanaya, waa shir aanu ku jirin.
Ujeeddada shirkan oo laga hadlay waxaa keliyan maanta isugu nimi inaannu sheegno xilliga uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Dhammaan waxaa laga codsanayaa ergooyinka shirka ka soo qayb geli doona inay wakhtiga dhowraan oo sidiisa ay u ilaaliyaan wakhtiga. Taasi waa codsiga beelaha. Shirkan ujeeddooyinkiisu waa ujeeddo dhaqan, waa turxaan bixin iyo islaab xaadhasho beelaha walaalaha ee Garxajis oo muddo dheer aan shirkan oo kale isugu iman.
Inaannu iclaaminno shirkii beelaha Garxajis oo qabsoomaya 13-ka bishan, oo aanu ku qaban doonno shirweynaha magaalada Hargeysa gudaheeda. Cid kasta oo ka mid ah beelaha Somaliland iyo Somalilandba dhammaan ahaan waxaanu leenahay shirweynaha waa in la taageero, waa in la soo dhoweeyo.
Waxa aanu isweydiinay maalin dhowto annagoo rag badanoo odayaala oo rag iga waaweyn oo da'dooda aan ku qiyaasaya ilaa 70 jir inay yihiin, war yaa garanaya shir Garxajis? Qof maa garanaya Garxajis soo shiray oo shirweyne intuu isugu yimi danihiisa ka wada hadlo wax isweydiiyey? Nin sheegaba waa la waayay.
Soomaalida waxay tidhaa reer gura raac iyo carruur waa loo kala warramaa. Waa shir nabadeed. Dowladda waxaanu leenay waanu ku soo macsuumi doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim.
Marka la shiraya beeluhu, ninka tala xumaalaha la yidhaahdo ee dadka dhiba oo odhanaya maanta mar haddii la isku tago maanta geed lagaa soo laalaadinayo lagaa jarayaa wixii, iyo ninka qaadhaandiidkaa, labadaa nin baa diidi jiraa la yidhi. Waxaan hadalkaa ka soo ururinayaa, shirku cid kasta waa u dan, ninkii waxwaano wada iyo ninkii wacdi wada iyo ninkii duruufo kala wada, nin weliba waxa weeye waa u dan.
Shirkuna dhib cid uma laha, sas ma laha, shar ma laha, waa shir khayr, waa shir dhaqan. Biidni illaahi tacaalaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ergooyinku ay ilaaliyaan saacadda iyo wakhtiga iyo xilliga loo qabto.
Waxaanu sheegaynaa inaanu shirkaa iclaaminay haddaanu nahay madax dhaqameedkii beesha Garxajis oo salaadiin iyo cuqaal ka koobani, inuu shirkaas oo shir dhaqana yahay.
Gacmo isqabsigeeda looga jeedo beelaha kale iyo dowladooda iyo dalkana nabadgelyo iyo sharaf u soo ugu horseedaya.
Shirkani madax dhaqameedka wixii lagu yaqaanay nabadeyn bay ahayd iyo beelaysugeyn iyo turxaan bixin. Candhadiisa iyo imaatankiisu waxa weeyaan labadii beelood ee Garxajisoo kala jees ahaa muddo dheer, laakiin u yaalay wax kayda oo isu imaatin maantaa la gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ergooyinkana wuxuun baan farayaa oo aan ka codsanayaa oo u sheegayaa sida ragga iga horreeya sheegeen inay waqtiga dhowraan. Halkaas waa halkaa.
Sid shar shar maaha laguma hayo. Sidaasaanu shirku ku dhacayaa 13-ka bisha laydiin sheegay. Ciduu shar u leeyahayna ma jirto. Ciddii ka shakisana ha timaado, ha dhegaysato hadday doonayso.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ergooyinka, kuwa meesha dhow ka imanaya iyo kuwa meesha dheer ka imanayaba, inay ka soo qayb galaan oo ay soo dadaalaan, waa muhiim weeyaan. Waxaan intaa raacinayaa inuu shirkan yahay shir nabadeed, inay tahay gogol nabadeed.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.